Guryo lagu gubay deegaanka Gaarisa habeennimadkii caawa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo garaadada reer Laascaanood oo kulan iyo fadhi ay yeesheen ku kala kacay. Wasiir hore Cismaan Saxardiid Cadaani oo fagaare ku canaantay wasiirada kala ilaaliya madaxweynaha iyo bulshadii dooratay.
Madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha asif inaanu aydaan doonayn inuu maqla dalka waxa ka jira?
Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta ay socoto warbixinteennu. Iyadoo maanta shirkii nabadeed iyo gogoshii nabadeed ee loo dhigay beelaha Ciise iyo Gadabuursi si toosa ay uga bilaabatay deegaanka Geerisa, haddana caawa waxaa soo yeedhay dhawaq kale iyo xaalad kale oo amni oo argagax leh, kadib markii qaybo ka mida guryihii magaalada oo lagu sheegay inay yihiin laba dab la suday, xilli weli gogoshii halkaa taallo, ciidankii ammaankuna ay ku sugan yihiin. Si adag ayaa se looga howlgalay. Faahfaahin buuxdaa kama soo bixin ilaa iyo hadda halka xaalku marayo. Waxaa miidiyaha iyo baraha bulshada si weyn loogu soo fasaxay muuqaalada guryaha halcanaya oo laba ah, kuwaas oo ay lahaayeen dadka deegaanka Gaarisa qaybo ka mid ah. Inkastoo guryaha marka la gubayay la sheegay inaanay cidi ku sugnayn, haddana waa xiisad kale oo markan loo abuurayo weji kale oo colaadeed. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha labada deegaan ee gogosha nabadda dowladdu dhex dhigtay ee Ciise iyo Gadabuursi, ergooyinkoodii iyo wakiiladoodii ayaa kitaab gacanta loo saaray saaka, laguna dhaariyey inay si adag uga shaqayn doonaan nabadgelyada oo ay daacadnimo iyo nafurnimo u samayn doonaan. Waxaana la muujiyey weji wanaagsan oo markan lagu gaadhayo yoolka nabadda. Waxaa jira kooxo qaswadayaala oo iyagu diidan in nabadda iyo gogoshani hirgasho, kuwaasoo dabamaraynaya markasta oo la gaadhayo amase loo sii dhowaanayo xalka nabadda. Haddana markii ay u ekaatay guud ahaan in lasoo afjarayo arrimihii halkaa ka taagnaa, waxaa soo kordhay warkan. Habeen horena waxaa dhacay laba dhacdo oo ka dhacday gobolka Salal oo ahaa weeraro isxigxigay, dad rakaaba oo gaadhiga ay saarnaayeen weerar lagu qaaday, dad shacaba oo la dhaawacay, iyo sidoo kale jidgooyooyin ay samaysteen kooxa fallaagii. Xukuumadda iyo dowladda dadaalkeedu ma yara, balse dad badan ayaa xilligan u arkaa inuu jiro gaabis badan oo loo baahanyay inta ay hadda samaynayso in ka badan si looga hortago kooxahan khatarta huwan ee markan ay ku jiraan gacmaha shisheeye, kuwaas oo diidan marnaba in la gaadho halka ugu dambeeya gogasha nabadda. Inkastoo bilowga gogashu ay ahayd mid dadaal badan iyo tacab kadib markan hirgelkeedu uu yimid ee aan ku imanin si salleela ama si ciyaara, haddana in si salleela ama si ciyaara lagu kala kiciyo iyadoo dowladdu joogto ku dhowaad ciidamo kor u dhaafaya 5000 ay ku sugan yihiin gobolka, markan la doon in lasoo celiyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa, ayay dad badani u arkaan inay tahay gaabis dowladda weli geeskeeda ku jiro oo loo baahan yahay dardar ka badan intan si loo soo qabto dambiilayaasha iyo dadka markan diidan nabadda gobolka lala doonayay iyo guud ahaan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo eesimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo kulankoodii ugu horreeyey markii saddexaad ee uu Laascaanood tegay fooda istaray, ayaa kulankoodii lagu kala kacay, maadaama qorshayaasha uu soo dhigay Xamse Cabdi Barre ayagu geeskooda u arkeen kuwo aan suuragal ahayn. Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay kulankan saddexaadna uu xambaarsan yahay saddex ujeedo: fulinta mashaariic waaweyn oo deegaanka laga fulinayo, gaar ahaan Laascaanood iyo meelaha hoostaga, sidoo kalena la qaban doono ajendayaal hirgelinaya sidii mashaariicda soo socda sanadka 2027 ay fool horaad ugu noqon lahaayeen. Geeskoodana looga baahan yahay shuruud la-aan inay sii daayaan maxaabiista ku jirta jeelka Laascaanood ee dagaalka lagu qabtay Somaliland. Waxaanuu si cad ugu sheegay in hogaanka iyagu doorteen ee fadhigiisu yahay Laascaanood uu si cad u sheegay in wax waliba ku xidhan yihiin isimada dhaqanka, oo markan saxiixoodu muhiim u yahay, tallaabana aanu qaadi karin saxiixooda la-aantood, taasoo dib u dhigaysa hirgelinta dowladnimo ka hana qaada Laascaanood. Waxaase ay sheegeen in arrintan marka hore ay ka horeyso arrimo badan oo ay kow ka tahay qiraal ka yimaada geeska Somaliland, oo ah in Somaliland marka koowaad qirto jiritaanka maamulka halkaa laga dhiso, oo marka hore ay aqoonsato in halkaa maamul ka jiro oo ay meesha ka baxdo waxa ay ugu yeedheen sheegashada ka imanaysa geeska Somaliland ee ah deegaankaas amase Soolbari waa Somaliland. Arrintaa in laga wada hadlo iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay Cerigaabo iyo jiida gobolka Sanaag. Tallaabooyinkan oo loo qaado marka horena ay ka horeyso arrimaha uu miiska soo saaray Xamsese waxa uu bilaabay cadaadis geeska ka ah, waxaase ugu dambeyn kulankoodii uu kusoo dhammaaday ismariwaa iyo weliba khilaafka kan oo markan.
Lagu kala huleelay kadib markii si naba la iskugu keeni kari waayey aragtiyaha ay kala xambaarsan yihiin labada guruub ee is horfadhiyey, gruubka Barre hogaaminayay iyo isimada dhaqanka reer Laascanood. Wasiir hore Cismaan Saxardiid Cadaani oo ka hadlayay shirka qurbajooga Somaliland iyo xukuumadda ayaa si weyn uga cadhooday inaan door la siinin geeska qurbajoogta oo la caburiyey, sidoo kale laga ilaaliyey inay hadlaan intii madaxweynuhu joogay. In khudbad loo akhriyey in lasoo hor istaago ayuu Cismaan Saxardiid Cadaani sheegay inaanay ahayn suuragal oo dadka caqligooda la caayayo, in qurbajoogta xaaladda guud ee dibadda iyo sida wax u socdaan, waxyaabaha layskaashan kara amase layska kaashan karo in la weydiiyo ay muhiimad lahayd. Geeska kale waxa uu canaan kala duldhacay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo uu sheegay in markan isaga iyo xubno kale ay isku howlayaan kala ilaalinta madaxweynaha Somaliland iyo dadkii haldoorka ahaa ee reer Somaliland, haddii ay noqon lahaayeen kuwii doortay iyo kuwii kale, guud ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in shacabku isgaadhaan haddii ay yihiin qurbajoog iyo haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo kaadiriin tala yaqaana ah iyo aqoon-yahanimo. Markan in loo dhexeeyo oo la kala ilaaliyaa inaanay ahayn good point ama wax fiican. Saxardiid hadalkiisuna waxa uu u qabsaday si weyn baraha bulshada, waxaana si weyn loogu faaqiday nuxurka hadalkiisa oo ay ugu weynaayeen laba qodob: baraarujinta kooxda xukuumadda ee hadda uu hogaamiyo wasiir Khadar oo isagu u arkay inuu yahay mishiinka wareejiye xukuumadda guud ahaan, markana isku howla isku xidhka wasiirada xitaa iyo ballan u qabashada xubno ka mid ah xukuumadda iyo madaxweynaha. In markan wasiirka canaantoosi ku dhacdo kama aamusin. Isla Khadar laftigiisu waxa uu ku jawaabay in madaxweynuhu uu maqlo xogaha dadka iyo dalkaba oo uu ka warhayo ee aanu hurdin, waxay ka qariyaanna aanu jirin. Hadalka Cismaan Saxardiid Cadaanina aanu ahayn mid markan ka turjumaya xaqiiqada jirta. Cadaanise waxa uu dul istaagay aragti kastoo ay soo gudbiyaan kooxda hadda ku jirta villada ee markan iyagu doonaya inay kala ilaaliyaan madaxweynaha qaranka iyo bulshada haldoorka reer Somaliland inay tahay waxaan wanaagsanayn. Hadalka garta, garnaqsiga iyo gadoodka kulansaday ee Cismaan Saxardiid Cadaani iyo jawaabta Khadarna waxa ay ahaayeen isweydaar sida.
Madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha asif inaanu aydaan doonayn inuu maqlo dalka waxa ka jira? Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada?
Marka madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aada isagaaba warka u raadiya.
Ummadda intaa la eg baad shir ayaad wax u qabateen. Fikirkooda waa muhiim ee adduunyada oo dhan isaga yimi waa muhiim. Marka inaad lecture un u jeedisaan asif inay yihiin dee arday class ku jirta, waxa weeye wax laga xishoodo run ahaantii, oo wax laga xishoodo. Waxa weeye waxay ahayd inaad qayb ka siisaan programka haddaa ugu tala gashay qurba joogga. Dee madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha asif inaanu aydaan doonayn inuu maqlo dalka waxa ka jira? Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada? Waxa weeye talooyinka iyo maxaan ku rahdaa su-aalaha rasmiga ee challengeska jira. Dal soo kobcaya baynu nahay. Ceeb maaha haddaynu idhahno sidaynu wuxu qabanaa waxaas iyo waxaasaa jira, wasiire. Marka waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadduna hadday programmeska caynkan oo kale ay samaynayso waa inay dib noqdaan. Idinkuna dowlad ahaan half baa leedihiin, halfka kalena qurba jooggaa leeyahay. Next timeka markaad programs caynkan, any stakeholders Somalilanders hadday haweenka yihiin, they should have a part of this. Maaha inaad shaqo afar nin halkaa isku soo taagtaan oo waxaad doonta sheegtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani aad iyo aad buruntuu mahadsan yahay.
Waa idin dhegaysanaynaa. Intaa uu iminka Cadaani yidhi waxaan ballan qaaday inaan madaxweynihii sidaa uu yidhi ugu sheegay insha Allah. Marka madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aada isagaaba warka u raadiya. Structure iyo system uu warku ku gaadho oo abuuranina, maxaan ku dhahdaa, wuu jiraa. Marka objective ah oo meel laba dowladda ka jira.
Oo ah madaxweynuhu yaanu xogta helin ma jirto. Shalay markii, maxaan ku dhahdaa, arrinta ay ka dhacday dhakhtarka Hargeysa, buuqu ka dhacay, dee next daygii wuu joogay. Isagaanu fikirku ka yimid oo yidhi waan tegaya. Cid ula tagtoo tiri madaxweyne meeshii tag, maxaan ku dhahdaa, ma jirto. Marka maanta masalaaba lagu wada jiraayo, waxa la yaalo wixii waddanka ka dhacay iyo wixii lays yidhaahda iyo labadii qof ee lays eegaa, ama TikTok bay ku jirtaa ama Facebook bay ku jirtaa. Ma aha caddaanu berigii aad wasiirka haydin jirtay jariirada yaroo keliya ta warka lagu soo qori jiray. Iminka intaanaan anagu ogaanin bu odaygu naga hor ogaadaa marar badan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.